وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. أخرجه البخاري. Caaisha أم المؤمنين الله كرام نقضي waxay tiri Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa mid aqriya oo badiya rukuucdiisa iyo sujuudiisa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Wa macnaheedu tahay subhanak eebo adiga ceeb ka nasahan, allahumma allah rabbana ya rabbana rabbigeeniyow, wa bihamdik mahad ayaa kuu sugnaatay, allahumma allah ighfir li ii dhaaf. Caaisha radiyallahu anha waxay tiri nabiga ayaa wuxuu ahaa mid rukuucdiisa iyo sujuudiisa badiya oo oraahdan dhaha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Maxaad sugaysaa adigana inaad had iyo had kadibna dhahdo? Haddaadan weligaa dhihin hadda dheh oo hadda ku darso, ducadaani ha ka tagin. Nebiga ayaa badin jiri rukuucdiisa iyo sujuuddiisa ku badin jiri, adigana waa lagaa rabaa insha Allah inaad ku dadaasho. Waxaan khaldayna fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.